Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo dhowrkii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya ka dhaca ayaa maanta aroortii hore ilaa gelinkii dambe maanta wuxuu ka sociyey deegaano ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmo ka hor militariga Soomaaliya ka qabseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa wuxuu ku bilowday qarax ee Al-Shabaab u adeegsadeen gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rara bannaanka hore saldhig ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin Awdheegle ayaa la sheegay in gaarigaasi lagu qarxiyey. Waxaa kaloo ay jirtay in mid ka mid a dadka degan Awdheegle, sida hadalka loo dhigay, waxyaabaha qarx isku soo xiray uu dalbaday in uu la kulmo Jenaraal Odowaa oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya oo Awdheegle ku sugan oo dagaalkaasi iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka gobolka ka socdaba hogaaminayay. Laakiin markii la damcay in la baaro uu diiday, waxaana kadib toogtay ciidamada militariga Soomaaliya. Qaraxaasi wuxuu dhaliyey dhaawacyo soo gaaray ciidamada militariga. Qaraxyo kale ayaa jiray sida ay noo sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Al-Shabaabka weerarka ku soo qaaday Awdheegle waxa ay militarigu sheegay inay ka warhayeen tan ilaa xalay oo ay isku aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kuna dhow gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo ah ciidamada ka dagaalamaya Awdheegle, waxauu idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay inay ka warhayeen in xalay ku dhowaad 1000 dagaalamo oo Al-Shabaaba oo dhowr neef oo geela loogu qalay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, islamarkaana ay u qudbeeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade iyo mas-uuliyiin kale oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ka warhayeen in dagaalamayaashaasi saakii aroortii hore ay ka soo kalaheen Balcad oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kadibna ay gobolka Shabeellada Hoose u soo gudbeen, weerarkaasna ay ahaayeen mid ay ka warqabeen, sidaasna u fududaysay inay dilaan xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Si rasmi ah tirada dhimashada intay gaarsiisantaha lama hayo, laakiin waxaa dadku deegaanka iyo sidoo kale militariga iyo xubnaha dowladdaba ay qirayaan in Al-Shabaab khasaare xoog la dagaalkaasi oo ka soo gaaray. Ku dhawaad 30 dagaalame oo Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen, xubno nool ayaa la sheegay in Al-Shabaab looga qabsaday. Sidoo kale militariga Soomaaliya waxaa soo gaaray tiro dhimasho ah oo aan 10 qof dhammayn. Waxaa sidoo kale dhaawacyo soo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf waa Jenaraal Odowaa oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guulo waaweyn ciidamadu ay gaareen, islamarkaana ay hub furteen, sidoo kalena dagaalamayaal nool oo Al-Shabaab ka tirsan oo qaar dhaawacay yihiin ay qabteen, xubno badan oo saraakiil sare oo Al-Shabaab ka tirsanahna ay dileen. Wuxuu kale uu sheegay in deegaanka weli ay ku sugan yihiin oo ay sii wadi doonaan howlgal uu ugu yeeray in Al-Shabaab looga saarayo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada ku dhadhow gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo caan ku ahaa Gacal Cabdulle Gacal. Waxa uu ahaa sawirqaade ka tirsanaa idaacadda afka ciidamada ku hadasha ee Radio SNA la yidhaahdo oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka oo sawirqaada uu ahaa. Warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyana dhowr jeer ayuu ka soo shaqeeyey qaarkood. Idaacaddaasi uu ka tirsanaa hadda waxaa agaasimo ka ah Maxamed Muuse oo aan telefoonka kula hadlay oo aan weydiiyey bal inuu iga warramo geerida wariyahan.
Xuseen, Allah u naxariista Cabdinaasir Cabdulla Gacal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo annagaba inuu samir iimaan uu naga siiyo. Cabdinaasir waxa uu ahaa nin aada u fiican, dabeecad wanaagsan, maxay toon bulshada dhaqankeeda, waxbarashadiisana goor dhaweeto dhinaca jaamacadda soo gabagabeeyey, muddo badanna howlaha saxaafadda kusoo jiray. Anigii isagana meelo badan aan iskala soo shaqeynay oo markaa haatan aan meeshan iskala tirsaneen. Marka qadartii waa ay dhamaatay. Cabdinaasir maanta waxa uu ku dhintay qarax kooxahan arxaanlayaasha ah ay soo maleegeen. Inkastoo anaga in dhaawac ahaan loo soo qaaday ama in meyd ahaan loo soo qaaday aan kala xaqiijin karin, haddana ugu dambeyn markii aanu tagnay isbitaalka la keenay, waxaan xaqiijinay in uu geeriyooday saaxiibkeen, walaalkeen. Marka waa sidaasay wax u dhaceen.
Marka ma la xaqiijiyo inuu dhaawac inuu u dhintay qarax iyo inay rasaas ku dhacdo u dhintay?
Rasaas kuma dhicin oo qarax ayuu ku dhintay, oo meesha ragga soo weeraray sooma aysan soo gaarin, laakiin qarax marka uu dhaco waad og tahay saameynta uu yeelan karo. Marka waqtigii iska dhamaaday, xitaa dhaawiciisa ama waxa gaaray korkiisa kale waa uu bad qabaa, madaxa wax ka gaareen. Marka waxaa laga yaabaa Intii lasoo qaadayay in uu geeriyooday ama in marka meesha laga soo qaadayo uu meed ahaa. Marka kuleytaba saaxiibkee waa uu dhintay, qaraxaasiina ayuu sabab u noqday oo u sababsaday, sidaasoo ku dhintay.
Waaya, marka ma wuxuu ahaa wariye mise wuxuu ahaa sawir qaade?
Sawir qaade ayuu ahaa oo ka tirsan idaacadda. Aadna waxa u jeclaa howlahan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu aadayay meelaha ay ciidamada ka howlgelayaan oo uu raacayay. Waxaan isku raacnay anigii isaga deegaanka Sabiid markay ciidamada gaareen, halkaasi oo aan barnaamijyo iyo muuqaalo aan kasoo diyaarinay. Sidoo kaleeto waxaan iskala qayb galnay munaasabadii ciidanka xoogga dalka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada loogu soo xiray oo madaxweynaha jamhuuriyadda ka qayb galay ee xerada Turkison lagu qabtay. Sidoo kaleetana haatan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay isaga iyo asxaab kale oo idaacadda ciidamada ka tirsan ee deegaanka Awdheegle. Qaarkood howlahoodii waa ay soo dhamaysteen oo soo laabteen. Isaga waxa uu go'aansaday inta halkaasi saraakiisha ciidanka ay joogaan oo maxaytoon shaqo ay ka socoto oo maamulada iyo la dhisaayo hawsha ay kasoo gabo inuu joogi doono, sidaasi oo go'aansaday. Halkaasoo ku sugnaa, warbixino badan oo nala soo wadaagayay, aadoo u shaqeynaya. Marka maalmihii ugu dambeeyana deegaankaas oo howlo shaqo ka joogay, waxa uu ahaa nin go'aansaday in dalkiisa iyo dadkiisa oo u shaqeeyo, isagoo fursado kale iyo shaqooyin kale oo heli karo ayuu wuxuu go'aansaday in maxaa lahaa ciidanka qalabka sida uu la shaqeeyo. Gaar ahaan waxa uu si gaara ula howlgelayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey uu la shaqeynayay oo barnaamijyo badan iyo muuqaalo badan uu kasoo diyaariyey. Waxa uu ahaa nin aad aan u jecelnahay oo aad wanaagsan.
Waa mahadsanta. Marka Allah u naxariiste. Waxaa iga warantaa, miyaad og tahay inuu lahaa caruur iyo qoys? Wax faahfaahina reerkiisu ma ka haysaa?
Xuseen, intaan ka warqabo ninkaas waxaan nin aada saaxiib u ah, muddo badanne aan wada shaqeynaynay. Dib haddii aan ugu laabto taariikhda, waxaan kasoo wada shaqeynay telefishinkii Somali Channel. Waxaan sidoo kale kasoo wada shaqeynay TV-gii Bulsho. Waxaan sidoo kale aan markaasi aan ku mideysnayn anagii iyo asi iyo tiim kaleeto oo asxaabta ka mid ah company oo production oo Hadaf la yiraahdo. Waxaan sidoo kale aan isla wadnay janalo oo dhinaca YouTube-ka ah, wada shaqeyn badana naga dhexaysay. Intaan ogahayne wax hadda xaas ah oo aan ogahay aan ka warqabo ama uu ii sheegay ma jirto, laakiin way dhici kartaa in xaas aan ogeyn ay jirto, balse ma jirto wax xaasa hadda uu leeyahay.
Waay.
Balse waxuu ka baxay waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo annagoo ah bahdiisii oo shaqa wadaagta oo la shaqeynay. Runaantii geeridiisa si gaara ii taabanaysaa, maadaama nin wakti badan aan soo wada shaqeyna uu ahaa, igu ahaa walaal iga baxo ahaa runaantii.
Agaasime, Allah u naxariisto oo Ilaah uga barya naxariista janno. Ugu dambeyn, qof noocee ah ayaa ugu tilmaamaya qofkii aan aqoonin Gacal, dabeecadihiisa, habdhaqankiisa, soomaalinimadu wuxuu ka aaminsanaa, maxaa ugu tilmaami lahayd dadkii aan aqoon u lahayn, maadaama furan dagaal uu ku dhintay isagoo fursado kale heli kara, haddana go'aansaday in meel baadiya oo colaadi ka jirto oo ciidamadii ka dhinacoodii ka shaqeeyo?
Runaantii waxa uu ahaa nin aada u yar oo da ahaan 23 ilaa 24 ugu badnaan jiro. Waxa uu ahaa nin waxbarashada jaamacadda dhameeyey oo weliba isbuuc ka hore ayuu ka qalin jebiyey jaamacadda Horseed, facultyga dhinaca IT-ga ayuu ka qalin jebiyey oo waxbarashadiisii waa uu dhamaystay. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo dabeecad wanaagsan oo run ahaantii oo aan xanaaq weligiis wax kasto qof walba oo isku dhacaan ama dhib walba loo geysto ama qalad walba oo laga galo weligiis nin ka carooda ma ahayn. Waa run ahaantii dadka yaqaano oo way ogyihiin wax waa nin dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, samir badan oo soo jiidasho badan, soomaalinimada jecel. Ma ahayn nin qabiil iyo waxyaabahaasi yaqaano. Waxa uu ahaa nin ummad Soomaaliyeed ay u siman tahay oo qof walba oo Soomaali ah oo qofkiisa ah waxa waa nin deeqsi ah oo dadka asxaabtiisa ah waxa uu heesto wax ka siiyo oo wax bixiyo ayuu ahaa. Runaantii waxa uu ahaa nin maxaytoon shaqo wanaagsan oo shaqadii loo dhiibo runaantii aada uga soo baxo oo shaqada jecel, aaminsanna maxaa lahaa shaqada Iyo maxaa lahaa, waxa uu hiigsanayay hadaf ah in maxay toon dalkan xaaladda uu ka jiro laga bedelo oo laga saaro ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin maxay toon Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay oo maxay toon aada u jecel Soomaalinimada iyo dowladnimada aada uga shaqeynayay ayuu ahaa walaalkeen Cabdinaasir.
Agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Muuse ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo iga warramaya Allah u naxariistay geerida sawirqaado ka tirsanaa warbaahinta qaranka oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Cabdulla Gacal oo caan ku ahaa magaca Gacal Cabdulla Gacal.